Waa ugu hambalyanaya cutubka 10aad oo kale ay ku soo direen meesha. Cutubkaas waxaan isleeyahay uu u baahan yahay in xeerhoosaadka lagu daro, oo ah in golahani miisaaniyadda ka mid noqon wax ka ansixiyo. Waxay la tahay waxay markaa u baahan tahay horta halkaas noogu dhamaaday doodii xeerhoosaadka, halkaas ku dhamaatay. In guddidii iyo xogayaha iyo tiimkii dib laysugu noqdo, lasoo habeeyaa la rabaa, dabeedna golaha la keeno. Goluhu marka isaga dee uu doodii iyadoo la eegayo doodii senatarada iyo qaabkii loo dooday, taasi waa taa, taas halkaasa nagaga xidhanta. Waxaa hadhay, waxaa jirtay maalintii Isniintii waxaa laga dooday soo jeedin la xiriirtay arrimaha shaqada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo aqalka sare. Doodaasi dood fiican bay ahayd. Waxaan rabnaa taa lafteeda in guddi loo saaro oo ka soo tala bixisa, dabeedna kusoo celisa guddoonka. Taas intaasumaan rabay inaan idinku wargeliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.